Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan lahantiinba daawadaasheedaanu jecel lahay mid waliba oo dunida ka joogtaan. Halkani waa telefishinka caalamiga Kalsan TV, studio kule magaalada Hargeysa. Anigana magacaygu Salma Cawad oo mar kale iyo barnaamijkeenii aadka u xiisaha badnaa ee kaftanka oo alaaba toddobaadkiiba hal mar habeenkan oo kale aad ka daawataan shaashada caalamka Kalsan TV. Waa tahay daawadayaal, waxaan halkan u taagannahay bulshada Soomaaliyeed meel waliba ay joogto raaligelinteeda iyo farxadgelinteeda. Habeen waliba oo Axada waxaan isu soo xilqaanaa daawadayaal barnaamijka si aan idinka idin raaligelino. Waa tahay, barnaamijku waa uu ka gedisan yahay barnaamijyadii hore. Habeenkan caawa, awal hore waxaanu samayn jirnay microfonka intaan idiin qaadno ayaan idiin geyn jirnay bartamihi magaaladii Hargeysa, deedna su-aala ayaan idiin soo weydiin jirnay aada u xiiso badan. See caawa habeenka ah, habeenkan caawa way ka gedisan tahay. Talow maxaan ku gedinay? Maxaa ka gedisan? Maxaa barnaamijka hore iyo barnaamij iyo kanaan caawa qabanaya ay ku kala duwan yihiin? Waxa weeyaan daawadayaal, haddaan idiin sheego, bartii microfonka ayaan idiin gelinay majaajileystayaal aad aada u jeceshihiin oo mar allaala marka ay dhegihiina iyo indhihiina ku dhacaan aad jeclaysan doontaan, islamarkaana aad shashada ka hor dhaqaaqi waayeysaan. Waa tahay, bal majaajileystaasi waa kuma? Idinkama hor dhacayo, se bunka waa inaad soo qaadataan si aad halkaa adigu maxaa sheegayay u daawataan oo idan uga caajisan. Waan hubaayo ka caajisi maysaan, aad baad u jeceshihiin. Bal he aan wada eegnay, daawasho wanaagsan.
Saa igu baxayaan ayuunbaan dee dooxii ku dhaadhacayo, ay meesha iska fadhiyo, maridii Ilaahay iga dhigay.
Waa tahay.
Waan iga dhagaha iska qabsaday, ayayay waan hayaa, ayay igu soo gaadh se bahalkina mamamamam intaasu muguraayo.
Waa tahay.
Markaa maalinka habeen ka habeen ay igaga la yaab badnay.
Ma xasuustid?
Maan arag. Maalin kalena way igu yaab badnay. Kowdhe. Aad baan u yaraa. Waxaa dhacday inaan walaalanay. Kulley Waan garanayaa magaciisa.
Carruur soo garaacay, la hadal.
Waa nin horta nin Dee hawl ban.
Horta la hadal soo garaacay.
Ma koolashii waa bilaabmay?
Lambarka aad garaacday fadlan uu isnabaya yarana awal koray nin kale ula haystaa. Waa mashquul baan ku leeyahay.
Waa tahay.
Kowdhe, waxaa dhacday nin kaloo walaalanay ayaa naanis buu leeyahay. Weji buluug la leedahay. Markaa sababtii weji buluugla loogu bixiyey ayaan kaaga sheekeynaya.
Waa tahay.
Waxa dhacday islaan iyo habaryara oo Raxmad la yidhaahdo ayaa berigaa u yaraa isaguna.
Maalin habarta iyadaaba ka baxay.
Kowdhe, waa dhan kama baxaysa xafdayda dee kama adu maxaa kaagala miyaad xafda xafdayda. Kowdhe, waa islaamo waaweyni habla yarna. Kowdhe, ayaa waxa dhacday hablaha yaray saaxiibkiin ayaa berigaa dee dirnoofadan iyo diyaanadan iyo waxaas mirsaan cunin iyo makeup toona moogtay.
Waa tahay.
Waxaa jirtay wax la marsado cusbur baa jiray iyo maxay lahaa?
Qasil
iyo qasil iyo ka haddii Ilaahay ku leeyahay. Marka hablaha saaxiibkiina intaa la marmarsataa ayuu show ugu yeedhi yeedhi jiray oo deynanka yar kuriga ee xaafadda joogo.
Waa tahay.
Waxa dhacday show wuxuu arkay dumarkan waxaan ismarmarinaya.
Waa tahay.
Buluuggii ma garanaysaa shaararka cadcad koley dee waad Yaa.
Haa. Buluugii shaararka cad lagu meedhi jiray.
Ayuu soo qaatay. Shabcad buu ku shubtoo u qorshtay.
Iminka wuu dabargo'aban u malaynaya.
Wuu marsadayba. Isagiyo buluug lun baa la arkay, yaa weji buluug lun baa ka dhacday dee.
Iminka inagaas weji buluugle ku baxday.
Weji buluug lana saas markaa la yaabka dee intaan usoo joogno, wallaahi bilaahi tallaahi waxaan ku dhihi xitaa adiga maanta ku aragnay dee sanmayn adeero waayo yaana inantaa dhanay inaan ma kuu gabyaa.
Igabay haaye, bal maxaad igu ammaani lahayd?
Ma adiga?
Haa.
Dee adiga waxaan kugu ammaani lahaa.
Haa, khudradahaagina ilaabin.
Dee khudradaha ay ku aadi maayeen.
Waa tahay. Badan adigu hablaha khudradii waxaan ubad ku ammaan.
Sababtaan kuu sheego.
Haye.
In adeer inan baa habeen igu tiriyey gabay. Waanu gabiyo, waxaan idhi ku dhawaaqa maansada anigoo dhalaanaan bartay dhihi tinkeedoo ma dhaliila aadmigu markaan dhumucu yeelo waa dhaxal galgabaygu iyo dhammaystaan jeclaaye. Yuu ku dhaafin caawa dhabsiiyo xambaaro haysa dhowr dharaaro waa dhay macaanoo qaboojinaysa dhuuntiyo dhammaan waxyahaaga dhammaystaan jeclaaye yuu ku dhaafin caawa dhabsiiyo xambaaro haysa dhowr dharaaro. Afartaa dhameeye aan dhudaha jacaylkiyo horta hoosu dhaadhaco dhammaanaan dadkana baro sidaad iigu dheer tahay. Dhoolay dhammaysiiya waxaa tahay bildhalato naftan baad ku dheertoo dhaantaysa goortay dhinacaaga joogto waxaa tahay dhammaysay dhirta oo magooshiyo dhulka mayagu hooro biyo dhigay xareed oo shimbirey dhul dherarna farxad dheerayaanoo hadba dhinacu duure. Dhanka kale dhammaysay dhidib weeye geeloo lama dhaafi karaya uu baarqab dhumuc leh intuu lugba meel dhigay isku saydhay dhibidoo qalmo dhagor qurxoon oo dhereg mooye gaajaba aan dhadhamin dhibaatada goojo dhabarka saareen ama dhoolgu hooroo rabasiya dhankaa hawd dhibicii ku saydhoo dhirta dharabku fuulee ama dhabeel aroosoo loo dhidbaayo hoyo dhaantada ciyaaraha Lagu soo dhaweeyo dhawaaq macaan dhowr hees u qaadeen. Dhankay aan ku eegaba waa dheeli tirantoona, waxay dhaawacay waa dhammaystirkaagu, dhegdhegtaada qosolka iyo dhoolahaaga dhayda dhamarkaan jaleeca dhammaystiri dhacooda. Maxaa tidhi yunbay?
Amaan waad u dhamaysay.
Maxaa tidhi bay igu xigtay.
Maxaa tidhi gabadheeda tan iyo caaw dhan aad u heesaysay, ammaanaysay?
Macnaa oo halkan halkee halkaasuu saas saas saas.
Daad tiri xabuubtayba garanaya ay ku ammaan.
Doqon beled yaa tahay. Biyaha xalayska iyo baradhada galkeed iyo cayayaanka boodiya duqsi bowla baa tahay. Marka adiga maxaan ku dhamaan?
Maxaad i odhan lahayd?
Waa kuu gabayay ayahay odhanin halkaas waa maxay?
Waaye.
Ya haddii kale waa cadhoonaya dee. Waa kuu soo fikiraya weliba.
Waa tahay. Waa sax.
Gabay qaaliyan kuusoo samaynaya aye yaa lagu qabaa horta?
May.
Ina baad sama, maasha Allah weeyaan, waa iska caadiya.
Wala shacab yar aye. Sufwaano, bal ibika riwaayada yar ka sameeyo, dadka hortiina fadhiya bal ka qosliya, anigaan idinka dhex baxe.
Caawa dhan bay ku qoslayaan shacabiyara, dadka caawa qosolka ka dhameeyey.
Dee adiguna adiga horta ninkaa hees xun. Muxibada muxibada dardaranba qalbiga qalbiga.
Guri baan ku maqlayna, guri hadduu caawa ku maqli lahaa looma kala baxeen.
Inaar waxaas hay meesba aniga waa heestan qaaday, maad aragtay ba dhawey? Waxaan idhi jacayl agrigaydh ka keenay andhar siiro xurmaynta markaad soo adgaraysay, anaa ku agsabt gareeyey, anoo kula lay gareeya adaa ilo koman gareeyey, jacaylkan jaad garaynay adaa soo boos gareeyey, online adigaa ka maagay, offline adigaa u guuray, markaad isxawaash garaysay anaa ku remove gari. Xitaa anu jaariyada ilaa qof walbaba xaq iyo xuquuq buu leeyahay, moogta?
Waa run.
Dumarka shaqeeya ee guryaha nooga shaqeeya waa iska nooc min aljaariyada, ma ogtide?
Waa tahay.
Jaariyaduna hees buu baahi, waan u heesay anugu.
Xitaa jaariyadii baa adigu haysto kaa baxsan la.
Jaariyadayday jaahaga kama naxo, jeelkaygii gurigay gurigay jaaskaaga kama helo.
Waa tahay. Haye haye, xataa jaariyadii baad u haystay adigu.
Fariid fariid fariid.
Waa tahay. Shucaybow, gabayaro jacburaad samaysaa.
Waa run.
Gabay kugu horreey ma xasuusan karaysaa?
Yaa argabaygii horreey waa ilaaway, laakiin mid ka dambeeyey baan xasuustaa.
Kuwa kii ku xigay?
Kii ka xigay wuxuu ahaa dee foonlayda. Marka waxaa dhacday, waxaa jirta imika dalkeena waxa quality controlka ku yar, moogti?
Waa tahay.
Oo Chinaha wax loo soo dhoofinayo waxaan ba lama eegayba moobilada yaryar Chinaha ayaa wax la soo dhoofinaya, marka laga iibinayo gaariga lagaala degay lagu odhay wallahi waa caynka, wallahi waa original, wallahi waa sidan, ma garanaysaa?
Haye.
Anna waxaan idhi foonlayda iyo waad ogeed faramanaantiyo in badan baan fariimaha codkiyo fiidka kool dirina waa taan hawa yar fureen faasaxeen jaray iyo fajicii halkaa igaga yimi. Maan ka filahayna farsamooyinkaa Jaynahay fiicni geliyeena faaliyuga laygaga gadaa fariya maaje farta original baan lahaa. Furo ayaantaase finish buu wuxuu ahaa.
Waa tahay.
Fotokobiyaha fashilaada shayga haddaan dhab uga faalloodo hadba jaajarka iyo fiishtu fuul ma soo qoro ee faaguu ka baxaya aateen furihii koobaad ee feedmate iyo haddaan geli lahaa faniska downloadka imaba furmaya dhammaan fiidiyaho garhadhow.
Way dhanta halkaasi.
Ya.
Safwanow, haddaan dhankaaga usoo noqdo, boorahanba dhankanaan ku maqnaa.
Waa runta.
Bay igu raagtay.
Safwanow, yaa kugu dhiirigeliyey inaad wax jisho ood dadka ka qosliso? Qofkii dad badan yaa kugu dhiirigeliyey baad odhan karaysaa, ood xusi karaysaa iminka?
Asaaskii bilowgii fankayga, geeridu ha ilowdee, waxaa qeyb weyn oo laxaadle oo qeybta ugu mudana ka qaatay walaalkay Nagiib Cabdiraxmaan Wadna Kaabe.
Aad baan aniguna fanaan Nagiib u salaamayaa.
Wadna Kaabe.
Si gaaran u taageeraa. Hay.
Dee intii kalena way badnaayeen dee macallimiin.
Iyo shacayb yara dee annamana ku jirin.
Way badnaayeen macallimiin, waad ku jirtaa shacabiyara kama maqnay. Macallimiintayda ee fankayga ka qayb qaatay way badnaayeen. Waxaan aad halkan uga salaamayaa agaasimaha wasaaradda hidaha iyo dhaqanka, Cabdi Maxamed Jaamac, iyo agaasime ku-xigeenka Maxamed Maxamed Ciga Busi. Sidoo kale waxaan aad u salaamayaa isna macallimiinteeda ka mid ah macallimiinta ugu qaalisanna ku jira Maxamed Xasan Xuseen Digaacyar oo ah guddoomiyaha kooxda iyada xubinta fanka.
Aad baan u salaamayaa Digaalayare. Waa tahay.
Rag badan oo kasoo qayb
Ninkana dee jiraanka gewsu kaa qaranina jiraa keliya maayo, waa fanaan xitaa.
Si fiican baan u aqaanaa Safwaan Tokyo.
Yaa wax ka
Horta dadka mid baa iskaga khaldan.
Waa tahay.
Waxay ku odhanayaan qofkaasi waa jilaayo, maaha fanaan.
Iyo
Waa fanaan jilaa maaha, sax.
Horta fanaan waa la wadayahay oo magaca guud laga koobay, laakiin waxaa loo sii kala baxaa jilaagu waa jilaa iyo heesaaguna waa hoobal ama waa heesaa.
Si wanaagsan.
Fanaaniinta marka abwaanku waa abwaan, laxamiisti waa laxamiis, laakiin wixiiba waa isku fan.
Waa wixiiba waa isku wada fan, hadhown bay kala baxbaxayaan.
Hadhow baa dee la kala baxbaxay.
Waa tahay.
Markaa qaybaha dee way iska jirjiraanoo dee kolley anu maanta jimcaan ku jiray oo hadalka waa iska yaraysanaya marka.
Waa adigan jimcaysanba.
Haa, Shacayba maanta hadalka ilaa caawa dhan isaga dhegeysanayna, isagaynu ku dayna caawa inuu dadka.
Waa hadda inay jimcatay waxaan ka gartay.
Waa tahay. Haddii aan Shucayb iyo Safaanow idi odhan lahaa fariin diraa, yaad u diri lahaydeen?
Ma anigu?
Haa.
Anigu kow waxaan u diri lahaa dadkaan u diri lahaa. Dadka weliba maaha, dhalinyaradaan u diri lahaa.
Maxaad odhan lahayd?
Dhalinyarada waxaan leeyahay, waxaa laba mindi baa kala jira. Waxaa kala jira jacayl iyo xiise.
Kow. Labo.
Jacaylku horta waa noocyo badan yahay.
Waa tahay.
Boholiyo baa jira, buseel baa jira, waa noocyo badan yahay.
Waa tahay.
Imanka waxaa inagu badan waxa xiise la idhahdaa kowdhe, oo xiisihii waa laba cisho dee socon maayo. Salmay waa kugu haystaa, waa kugu dakranay, bash baa kugu ahay la'aanta habeenkii, wallaahi waxaan ku adaa kofarka ii saaray WhatsAppka ahaa, ma garanaysaa?
Waxba ma cabo. Waa tahay.
Waxaas laba cishay soconaysaa. Inuu jacaylka ciyaarta ka daayaan lahayn.
Maalin jacaylka ciyaarta ka daawaad kula talinaysaa ragga. Waa tahay.
Rag oo dhan ma dhalinyaro.
Safwaan, yaad fariintaa u diri lahayd? Fariin dir haddaan ku dhaa, ciddaad jeceshaad u dir lahayd waayo, xitaa magaca ha xusin.
Haa, hey, fariin haddaan diri lahaa, fariinta ugu muhiimsan ummadda Soomaaliyeed oo dhan, wixii muslimiin ah.
Haddaba qaar galeeba ku jira.
Haa, waa la helayaa.
Muslimiin oo dhan baa sheegaya hadalka hilibdalqaha ugu
Waay, inaadan iska wado.
Waa tahay.
Ayaan gaadhsiinayaa fariintaasoo ah diintiina ku adkaada oo ku dhaqma, soo maad garan?
Waa tahay. Waa tahay.
Dadka muslimka ah cadowga koowaad ee iminka ay leeyihiin waa gaalo. Waar iska ilaaliya gaalada oo diintiina ku adkaada oo diintiina.
Sheekhnimadii baan muujinayaa baad leedahay.
Dee ilaan anigu jimcaa ku jiraa, walaale.
Waa tahay.
Waa runtahay.
Talo masaajidkee baad ka khudbadaysan odhan karaynaa?
Wallaahi anigu imika waxaa islee fanka ka baxo, wadaad iska noqo.
Waa tahay.
Soo maad garan? Laakiin qoladii wadaadada ahayd baan isfahmayno. La inaan isfahanana Ilaahay hanoo fududeeyo.
Waxaad Ilaahay weydiisanaysa inaad isfahantaan.
Aha, wadaadada waa isfahmaynaayo, dee waa isla keenayo khamiisyadii nimka waan iska seexdhaba.
Waa adiga.
Anoo iskala tukadaa.
Waa tahay, waad ku tukatahay, waa adigan nooguba yimiba. Waa tahay.
Ha, waa iska heshiinaa wadaadadana.
Waa tahay.
Diintana dee adigana xaq baa kaa saaran.
Waa Dhammaanteen baa xaq bay naga saaran.
Kuwana xaq baa Markaad weriye tahay inaad barnaamij un gudbisa mahe, dadka diinta xasuusi.
Waa
Waa tahay, aniga sheekadaada igu soo goysay.
Dee ha, waa maya.
Safano, weligaa jacayl ma kugu dhaca?
Maaniga?
Isaga qalbi bale.
Bismillaahi raxmaan.
Iska wad.
Way.
Hay, wax kasta yaalay soos dhigay.
Aniga in adeer ugu dhacay.
Qalbiga ma taqaanaa horta?
Horta qalbiga maye garan maa in adeer Ilaahay dhabarka darraha kaaga dhigay.
Waayo, haddaba dhegeyso.
Waa tahay.
Jacaylku jacaylku waa noocyo badan yahay. Kowdhe.
Haye, waan ognaye, ma kugu dhacay? Haa, maya.
Dee ma qofku jacayl ka maqan yahay baa jira adigu?
Aniga wuu igu dhacay kow.
Hagaag daawadayaal, waa filayaa inaad si weyn uga bogateen. Aniga qudhigaygu aad baan u qoslayo, waxaa daawadayaasha iyo majaajileysta kala qabsada, bal aad uga dhinaca uga baxdid baan lahaa. Hagaag, haddaynu intaa kaga nimaano waraysigeenii amba maxaa sheegay majaajileystayaasheenii, waxaan u gudbaynaa qaybtii labaad ee barnaamijkeena oo ah sheekadii barnaamijkeena. Badyada qudhigeeda aad bay u xiiso badan tahee, daawasho wanaagsan.
Intaa markii la isdhaafsaday ee goodaadna looga warramay xaaladaha geelasha ayaa sheekooyin goosgoos ah laysu dhiidhiibay. Goor ay cawaysin dambe tahay ayaa la durdurtay caanihii lista ahaa oo hadhuubgaaladii ku ceegaaga. Hase yeeshee Goodaad iyo wiilkiisii Balayax waxay isula faaqbaxeen ardaa gooni ah oo qoryo maacay ahi ku hulaaqayaan. Balayax waa wiilka wiilasha Goodaad u weyn, waana 18 jir intiisa ku mudakar ah, wuxuuna la dhashay 7 hablood oo qaarkood guryo leeyihiin, qaarna weli timo tidcan yihiin. Balayax waa wiil la jecel yahay oo ay dhaarta ugu dambaysa ku maraan hablaha la dhashay, waana ninka kadinka geelah ee reer Godaad u go'ay ee kayn daaq leh iyo koob dureemo lehba daajiya. Habeenka markii ay Godaad iyo wiilkiisu iswaraysteen, oday Godaad uma sheegin Balayax inuu ku camal jiro inuu sanadka guursado, isagoo Balayax jeclaa inuu aabihii ka taliyo arrinta guurkiisa, waayo Balayax wuxuu sidaa u yeelayay maadaama uu yahay bahda weyn. Oday Goodaadna miyaro bilcaamay, waxaa meesha yaala hinaasa baheed. Sidaa awgeed wuxuu Balayax door bidayay inay arrintu xagga odayga ka timaado.
Dhinaca kale waxaa jirtay haar damqanaysay Balayax oo nabar caashaq laba jirsaday hurgumo caabuq kusoo kicinayay, waayo wuxuu xasuusteeda ka ladi waayey gabadh Cudbi la yidhaahdo oo ay dayrnimadii ku ballameen inay isguursadaan markay horto dhibicda u horreysa ee guga. Hase yeeshee warwarka iyo walbahaarka Balayax ku foogani waxa weeye iyada oo curashadii guga laga joogo bil iyo habeeno oo ay ballantii muddo dhaaftay, gabadhii Cudbina aan war dambe laga helin. Goodaad ileen waa nin maanta oo dhan socod ahaaye. Intuu dabka dhinac u baneeyey ayuu hurdo la ciidhay. Hase yeeshee Balayax waxbaa ka hurgumayey oo hurdada kala tacaalayay, waayo waxaa ku rafanaysay xasuustii gabadhii uu jeclaa, ballantii oo muddo dhaaftay. Waxaa u muuqatay Cudbi oo raagsatay oo nin kale la baxay. Waxaa kale oo talada Balayax sii cakiraysay qabiilkiisa iyo qabiilka Cudbi ka dhalatay oo colaadii dhex martay, dhowaana ay dilal cusubi ka dhex dhaceen oo ay aano cusubi dhex taal. Sida awgeed labada qolo isma bixinayaan, balse Balayax Cudbi waa jecel yahay.
Waa tahay daawadayaal, waa filaya inaad si weyn uga bogateen sheekadii barnaamijkeena oo iyadoo qudhigeeda caawa xamaasad gaara xambaarsanayd ood leediin tolo maxay Salmi ay noogu barjartay. Idinkuma aan barjaran, waan jeclaa inaan idiin sii wado, isla markaasna halkan idiin soo taagnaado, aynu halkaa ka wada caweyno. Ise waqtigii oo cidhiidhi awgeed sheekaduna ay dheer tahay ayaan idinka gaadhsiin waayey. Waa taxana barnaamijkeena hagaag. Waxaan u gudbaynaa qaybtii u dambeysay barnaamijkeena oo ah shaygii ugu saameynta badnaa barnaamijka toddobaadkan, iyaga qudhigeeda bal aynu wada jalaacno. Waa tahay daawadayaal, wuu filaya inaad si weyn uga bogoteen shayga ugu saameynta badnaa baraha bulsho toddobaadkan oo noqday haddaan yar falanqeeyo inan yeynan aada isu jeclaa, isla markaasina muddo xidhiidhkooda soo socday, sidoo kalena ku heshiiyey amba gorfeeyey inay isguursadaan. Dabeedna kolkii ay waalidkoodii ula yimaadeen ay halkaasi ka dhacay oo laysu diiday sababa ay ka mid yihiin sinjitakoor oo weli oo in badan Soomaalidu ay kusoo dhaqmi jirtay. Waa tahay, intaas ayaan kaga gudbayaa xubinta iminkii. Haatanna daawadayaal, waxaanu kusii siqaynaa guntii gabagabadii barnaamijkeena. Waan jeclaa inaynu sii wada joogno, isla markaasina aynu bunka halkaa ku wada cabno. Se waqtigoo gabagaba awgii waxaan jeclahay inaan soo gabagabeeyo barnaamijka. Waxaa soo saaraha barnaamijku anigoo ah Salma Cawad. Waxaan idinkaga tegayaa intaynu ku kulmi doono barnaamijka xiga. Sidaa iyo nabadgelyo.